Marka in heer hoosaadkii la aqriyo, heer hoosaadka meesha keliya oo maaragtay nidaamkeennii wixii aan heer hoosaadka hor baarlamaanka hor ansaxiyey oo meesha yaalay yaan dhegaysanaynaa. Waa meesha jidka keliya maaragtay baarlamaanka isku maamulo dastuurka kasokow waa asiga. Haddii maaragtay heer hoosaadkii baarlamaanka hor ansaxiyey, golihii hore naga horeeyey ansaxiyeen, haddaan dhegaysano wax dhaliil hadday ka soo baxdo, guddi aan u saaraynaa oo khubaro ah oo la toosiyo oo maaragtay waxyaalihii la dhaliila toosiyo. Haddii sidiisa nagu anfacana saasaan u qaadanaynaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama golihii naga horreeyey shacabka mase baarlamaanka guud ahaanba lagu dhaliilayay in shaqada waqtigii loogu talagalay la imaanaynin, 3 saac intii lagu ballamo ayaa waxaa la imaan jiray, aniga ab ku jirnay 6 saac, 7 saac shirka furmi jiray markii salaada duhur la soo tukudo. Saasna shaqo ma aha, walaalayaal. Anugu waxaan rabnaa baarlamaanka 11aad baarlamaan ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda meel saaro, waa matalaadii dhabta ahaa sameeyo, dalkan toosi inaan noqonan rabnaa. Marka sidaa daraaddeed, haddii adagii naftirkaaga la raba in dadkii toosido, asigaba qofkii qoloocan yahay amba sharcigii dhowraynin, xaqiiqdii markaas hay'adaha kalena kuma kallafi karno inay sharcigu dhowraan oo istoosiyaan, kuma kallafi karno. Annaga koow inaan istoosino wey. Sababta aan heer hoosaadka u soo hormarinay waa sidaas. Aadaad u mahadsan tihiin. Heer hoosaadka lanoo akrinaya waan dhegaysanaynaa, si fiican ha loo dhegaysto. Qodob kasto aad istiraadaan waa kan maaragtay amba waa daciif amba masaxna istiraadaan, hoosta ma ka hariigta, calaamadaysta, calaamadaysta. Marka markii la dhammeeyo kadib guddi aan u saari doonaa ad hoc committee ah. Guddigaas marka ayagaa nagu soo celin doonaa wixii ka bedeleen, wixii ku soo kordhiyeen ayagaa noo keeni doonaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Xogayaa guud miyaan u dhiibnaa? Asigaa noo akrinaya mase ku-xigeenkiis? Xogaya, heer hoosaadka ha loo akriyo. Cabdisamed akrinaya soo maa oo guddigii hore ku jiray? Aadaad u mahadsan tahay, xildhibaan Cabdisamedow. Horeyna adig guddigaasaad ku jirtay, noo akri si fiican oo degan ha loo akriyo. Qalinkiini buug iyo heer hoosaadka isgarab dhigta. Wixii aad istiraadaan tana Allah ilaah ka hadal u baahan tiraadaan calaamadaysta idinka xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.